بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 307aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 56aad ee min suurati Daaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى، فلنأتينك بسحر مثله، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب، وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى، فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا، وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم، إنه لكبيركم الذي علمكم السحر، فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا، ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء من تزكى. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 307aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 56aad ee min suurati Daaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee araynaahu, Fircawn waxaan tusinay, aayaatinaa, aayadaheenna iyo mucjisaadkeenni, addaalati calaa waxdaaniyatina wa qudratina, awooddeenna iyo kelinimadeenna tusinaysay ayuu Ilaahay leeyahay. Aayaadkii Alle ayaa la tusiyey Fircawn iyo xujadii Ilaahay, ilaahnimada Alle tusinaysay iyo awoodda Alle iyo risaaladii Nebi Muuse runnimadiisa tusinaysay, oo ushi ay ka mid tahay oo gacantii ay ka mid tahay. Waa kullahaa, dhammaantoodaa la tusiyey. Fakadaba Fircoon, waa beeniyey xaqa, wa abaa, waa diiday inuu xaqi raaco. Fircoon waa diiday, waa kasoo horjeesta ayuu Ilaahay leeyahay. Waa qaala, wuxuuna yidhiba: aji'tanaa, ma noo timid Muusow, litukhrijanaa, inaad naga saarto, min ardinaa, dhulkeenni, bisixrika, sixirkaagana aad nooga saarto. Yaa Muusa, Muusow, war Muusow, sixirkaaga inaad nagu barakiciso oo dhulkeenni aad naga qaxiso nagala wareegto miyaad la timid? Falana'tiyannaka, waan kuula imaanaynaa, falawallaahi na'tiyannaka, waa kuula imaanaynaa, waan kuula imaanaynaa, bisixrin, sixir, mithlihi, sixirkaagoo kalea. Waana gaadaya, fursadna sii, sixirkaagoo kale annagaa la imaanayne. Fajcal, yeel Muusow, baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adiga, mawcidan, makaanu ballamid, meel mawcid iyo makaan iyo waqti aan isugu ballanno. Mawcidku waa makaanki, zamankana way naqon kartaa. Waqti aan ballanay iyo makaan.
Aan ku ballanno mawcidkoo laa nukhlifuhu, annaga aanan guub yeelaynin, naxnu annaga iyo walaa anta adiguba, makaanan makaan nagu ballami, makaankoo suwan sisiman oo aan isugu imaan karno. War ballan noo qabo yidhi, waana gaadaye, waqti iyo makaan, madal iyo meel noo sheeg bal Muusow, aan isugu imaano, sixirkaagoo kale annagaa keensa doonee. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, uu Ilaahay leeyahay: mawcidukum ballankiinu yowmu ziinati, maalinka quruxda waay, waa maalinka leesqurxiyo, quruxda la qaato, waa maalinka ciidda ah waay. Iyo wa an yuxshara annaasu, dadkii oo lasoo kulmiya, duxan waqta duxin, xilliga barqada, waqtiga barqada dadkii oo laysu keeno, xilli barqa ah, fagaaro weyn ummadda laysugu keeno, maalinka ciidda oo laysu wada keeno, qofna aysan maqnayn, maalinkaasaa noo ballamo waay. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Daaha. Waxay suuraddu inta badan nooga soo sheekaynaysay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam maca Fircawn. Markaa muujeedaa allaciin, qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn dhex taallay ayaa Ilaahay nooga sheekaynayay. Waxaan soo qaadanay qisadii Nebi Muuse qaybo kala duduwan. Gabagabadii waxaan kusoo dhex jirnay markii Nebi Muuse calayhi salaam lasoo diray, Fircawnna uu u yimid, Nebi Muuse uu Fircawn la hadlay asaga iyo Haaruun, Ilaahayna uu yidhi: hadal jilicsan kula hadla, waxaa suuragala inuu waansamo ama uu baqee. Hadda idinku waajib idhi guta oo dacwadii si usluub leh oo wanaagsan oo xikmad ah u guta. Wayna usoo gudbiyeen Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam. Markii ay la hadleen ay u sheegeen xaqa, Fircawn waa kibray, indhahuu taagay, waa isla weynaaday. Waa rabbiga aad sheegaysid Muuse waa kumuu la soo istaagay. Nebi Muuse kama uusa waaline, wuxuu yidhi: waa rabbiga shay walba abuuristiisa hagaajiyey, wax walbana waddada ay mudnaayeen ku toosiyey, rabbiga waa rabbiga aan kuu sheegaayo. Fircoon waa soo jeesto, wuxuu yidhi: oo ummadihii uga horreeyeyna maxaa rabbi u ahaa? Xaalkii ummadihii naga horreeyey bal ka warran, ummadihii naga horreeyey annaga xaaladoodii bal ka warran. Xujo iyo halkaa ayuu ula jeesanaya kibir. Nebi Muuse wuxuu yidhi: aqoonteeda iyo ogaalkeeda ummadihii naga horreeyey rabbi agtiisa ayay ahaatay, kitaab ayay ku qoran tahay maxfuuda. Rabbina ma dhumo, ma baadiyoobo, xukunkiisa iyo xikmadiisa lama dhumo, sidoo kalena hadda cilmigiisana ma halmaamo, oo waa uu la socdaa wax walba Allah subxaanahu wa tacaala. Waana Allaha idinkaga yeelay dhulka gogol, oo haddana jidad idinkugu sameeyey, oo cirka biyo idinkaga soo dejiyey, oo noocyo kala duduwan oo nabaad ah oo dhir ah idiin soo dhaliyey, oo idinkay xoolihiinni cuna laydin yidhi. Nimcadaas rabbi idin siiyey, idinkana iska cuna, xoolihiinana daaqsada. Maxaa yeelay arrinkaasi mucjisaha ku sugan iyo aayaad tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisii, laakiin ciddii caqli Ilahay ugu sugan tahay. Dhulkaa laydinka abuuray, waana laydinku celinaa, mar kalena waa laydinka soo saari doonaa, uu Ilaahay yidhi. Darsigeenna maanta marka waxaan ku gelaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inooga warramaya Fircawn markii sidaa loogu caddeeyey aayaadkii iyo jawaabtii uu bixiyey oo ahayd bal rabbigiin muxuu yahay. Dood marka hore uu isku dayay, doodii markii derbiga lagu geeyey, Suuratul Shucaraa inoogu sii imaan doontaahe, doodda siduu u waday wuxuu kusoo gabagabeeyey: Muusow, adigu ma iska soconaya, waaba ku xabisaa. Markaasuu Nabi Muuse yidhi: oo haddaan xujo cad iyo daliil cad la imid, waxa aan sheegaa ka markhaati ah, ma layska kayxiraaho? Meesha xoog keliya maa ka shaqeeya? Waa ahlu baatilka sida dhaqankoodu yahay. Markaasuu Fircawn hadda indha caddeeyo dadkii rabaa inuu siree, wuxuu yidhi: bal xujada la imow. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu tusay ushii ayuu dhulka dhigay, abeese camal ayadoo ah. Fircawn cabaadka isku daray, gacanta ayuu toqfashi gashtay ama jeebkii, markaasuu haddana soo saaray iyadoo iftiin keliya oo hilhilaacaysa, wax cudurana aysan qabin. Markaasuu Fircoon qayliyey, uu yidhi: waana soo gaaday. Ilaahay marka wuxuu inooga hadlaa mucjisooyinkaa markii la tusay jawaabtii Fircawn mucjisooyinka ma kuwaana qaatay mase waa sii kibray? Wuu sii kibray, wuxuu sii kibro, wuxuu yidhi: waxaan Muuse uu keenay waa sixir, bulshadiiu rabaa inuu siro oo markaa qabqablayaasha iyo maaragta daaquudka iyo dadka ahlu baatilka ee xaqa aan rumaysnayn ee shayaadiinta ah, mar kastaba ayagu ma xishoodaan, waa soo taagan yihiin, waa indhacad yihiin, beenka ma xishoodaan. Markaasuu dadkii rabaa inuu indhawaleeyo, wuxuu yidhi: war Muuse wuxuu nagu soo gaada waa sixir, haddaan warkiisa garanay, sixir annagaa keenayna, saaxiriin dhulkaygay joogaanay ka buuxaan. Markaa mujeedaa Muuse waana soo gaadaye, waxaad rabtaa sixirka aad keenta dhulkaa rabtaa inaad naga saarto. Dadkuu rabaa inuu maragta ku dhunsado ahlu baatilka. Dhulka ayay sheegeen, dhulka hadda Allah iskale, ciduu doono ayuuna Allah dhaxal siiyaa, dadkana Allah ku dhex abuuray dhulka. Hadda in dhulka uu sheegtaahi waa dulmiga koowaadba. Markaasu wuxuu yidhi: dhulkeenni iyo annaga meesheenni aan lahayn aad rabtaa inaad sixirkaaga nooga saarto Muusow, haddaan ku gaartay annagaanu socotaa. Marka dadka waa waxyaabaha lagu kiciyo oo wax magaratada lagu dareensiiyo oo xaqa looga hor yimaado waay. Qofkii xaqa sheega layidhaa waa garanay, xooguu u socdaa, xukunkuu u socdaa, kursiguu rabaa, dhulkuu qabsan rabaa, intuu ka bixi rabaa, waa idin barakici rabaa, ree hebel hadaatiin uu idinku soo jihaysan yahay, koox hebel uu kusoo jihaysan yahay, waddan hebel uu ku jihaysan yahay, waa kursiguu ku jihaysan yahay. Waa barabagaadada la bilaabo. War xaqaa la sheegaye, yaa wax kale kala hadlayba horta? Hadda Fircawn meeshaasuu u jiheeyey asagu. Markaasuu yidhi: sixira waana soo gaadaye, waqtina sii, sixirooloo dhan anigaa keenaye, bal waqti noo qabo aan laga baxayn oon u simano isugu imaano. Nebi Muuse calayhi salaam kama waalin, xaq ayuu ku socdaa asagu, waana ishubaa. Haddaad ogoshahay inaan xaqa ku kala baxno, wax allaale waxaad la imaanayso xujaa soo dhawaaw. Waqtigana waa loo qabtay, waa maalinka ciidda oo quruxda dadku maalinta isqurqurxiyaan, yowmul ciid maalinta u ah waaye. Dadkuna xilli barqa ah fagaaraha isugu keen, oda Muuse, oda Fircawn haddaad tahay, halkaa isugu kaaya keenaa la yidhi. Halkaa cashirkeennu marka aayadkaas arrimahaas ayay ka hadlayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee araynaahu, Fircawn waa Tusinay aayaatinaa, aayadaheenni, mucjisaadkeenni ayaan tusinay, ayuu Ilaahay leeyahay. Fircawn oo isha ayaa loo saaray xujada iyo dalaa-isha dhammaantood waa la tusiyey oo tusinaysa Ilaahay ilaahnimadiisa iyo awooddiisa iyo risaaladii Nabi Muuse runimadeeda. Fakadaba Fircoon, waa beeniyey aayaadkaas, waa diiday. Wa abaa, waa diiday inuu xaqi aqbalana waa diiday. Marka qaala wuxuu yidhi Fircawn, xaqii markuu arka waa diiday, waa soo jeestay, wuxuu yidhi: "Aji'tanaa, Muusow, ma noo timid, litukhrijanaa, si aad noo saarto, min ardinaa, guryaheenni, bisixrika, sixirkaaga aad nooga bixiso? Yaa Muusa, Muusow, Muusow, annagaad rabtaa sixirkaagan inaad guryaheenna nooga barakiciso, annagaana soo gaadaysaa, kaama yeelin." Balabagaandadaasuu la soo istaagay. War sixir maahani, waa xaq, waa aayaadka Alle, raac. Maya, annagaa sixirkaaga rabtaa inaad nagu sirto. Warkii gaaloo dhan waa sidaas. Falana'tiyannaka, Fircawn waay, waa bootaynaa marka ayuu Ilaahayna leeyahay. Falawallaahi, ayuu yidhi, lana'tiyannaka, waa kuula imaanaynaa, kuula imaanaynaa Muusow, bisixrin, sixir, mithlihi, sixirkaagoo kale aan keensanaynaa, ee fursadna sii, waana gaadee. Fircawn saasuu yidhi uu Ilaahayna leeyahay waay. Fajcal, yeel Muusow, baynanaa, annaga, iyo wa baynaka, adiga, mawcidan, meel makaanoo xadidan oo laa nukhlifuhu, aan khilaafaynin oo aanan guub yeelinun ka baxaynin, naxnu, annaga oo Fircawn iyo intii la jirtaa, walaa anta, iyo adiga Muusaaba, meelaanan ku kala baaqanaynin. Makaanan, makaan noo yeel, makaankoo suwan, si siman oo muctadil ahoo anigii adiga aan ku siman nahay, oo labadeena cid walba ay imaan karto oo noo simanoo noo dhexeeya noo sheeg, bal fagaare isugu kaaya keen. Marka sidaasuu la soo istaagay Fircawn. Falana'tiyannaka, falawallaahi na'tiyannaka, Muusow, waa kuula imaanaynaa, bisixrin, sixir, mithlihi, sixirkaagoo kalea, ee fajcal, yeel, baynanaa, annaga, iyo baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, ballan, ballan noo qaba iyo makaan, mawcidkoo laa nukhlifuhu, aanan guub yeelinun ka baxaynin, naxnu, annaga, iyo walaa anta, adiguba. Makaanan, makaan noo qabo oo noo yeel, makaankoo suwan, si siman oo labadeenna noo dhexeeyo, muctadil ah. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: "Mawcidukum, ballankiinu, waqtiga laydin qabtay, yowmu ziinati, quruxda maalinteedii waay. Waa maalintu dadku ay isa soo qurxiyaanoo yowmu alciid, xiina yatasayanu nnaas, dadku markay soo xarakoodaan, isa soo qurxiyaan, iyo wa an yuxshara annaasu, dadka in lasoo kulmiyo, duxan, waqta duxin, xilliga barqada, xilliga barqada oo ay isku soo baxaanoo fagaaraha la isugu yimaado, barqadii cad halkaa la isugu yimaado, hal qof yaysan maqnaan, fagaaraha isugu kaayakeen, ciduna yaysan maqnaan. Maxaa yeele Nabi Muuse wuxuu rabaa, fursad weyn ayay u tahay arrinkaasoo xaqii loo soo dhiibay dadka qof walba gurigeedu uguma tegi karo, banaankaa markay isugu yimaadaan ayuu rabaaba inuu xaqi u sheego oo waajibkiisii uu guto. Hadda markaa waaye oo wixii Ilaahay ula soo diray uu dadka hor dhigo. Sidaasaa lagu kala ballamay. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn waa jeesta u Ilah yidhi, waa laabtay, gadaaluu isugu naqday. Fa jamaca, wuxuu soo kulmiyey, kaydahu, hagartiisi, magar dhagartiisiiyuu keensaday. Uma ataa, kadibna waa yimid waqtigii ballanta, goobtii uu soo istaaga oda Fircawn hadduu yahay, gadaaluu u gadoomay, wuxuu keensado, wuxuu heli karo, suxuruu soo kulmiyey waay. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn gadaaluu u jeestay markii ballantaa la qabtay oo xaqa la tusiiyey. Fircawn xaqa waa diiday, wuxuuna soo kulansaday hagartiisii iyo dhagartiisii oo suxaradiisii ayuu soo aruursaday. Uma ataa, haddana dib ayuu u yimidoo mawcidkii iyo waqtiga la ballamo ayuu yimid. Qaala lahum Muusa, fagaarihii markii la isugu yimid, Nabi Muuse waa joogaa calayhi salaam, hadda dhankaa kalena waxaa jooga Fircawn iyo suxaradiisii, wixii o dhan uu isu keensaday. Nebi Muuse kelimo wacdiyo waana ah ayuu ku bilaabay. Sidaana waayo munaadara markii lala geli rabo ahlu baatilka, marka hore waa in tadkiir iyo xusuusin lagu sameeyaa in maaragta Alla kacabsi ay la yimaadaan, maxaa yeele waa waxyaabaha xaqa suga ayay ka mid tahay. Qaala lahum Muusa, ayuu Ilaahayna leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse, lahum, suxaradii lasoo keenay wuxuu ku yidhi: "Weylakum, hooggiinni, war balaayadiinne, laa taftaruu, ha abuuranina, calallahi, Alla weyne korkiisa, kadiban, been. War Ilaahay ha ku been sheegina, oo Fircawn ilaah ma ahan, oo waa baatil. Fircawn wuxuu wada waa baatil, sixiruuna idinku soo kulmiyey, waxa anigu aan wadana waa xaq Allah soo diray. Marka hadda Ilaahay xaqi uu soo diray, mucjisadaa uu bixiyey, been ha ka sheeginina oo waa sixir ha dhihinina, oo Fircawn yuusan idin sirin." Waa waaninaa Nebi Muuse waay. Ilaahay ha ku been abuuranina. Maxaa dhacaya marka haddaad been oo fa yusxitakum, fa bisababi an yusxitakum, marka Ilaahay uu idin baabi'iyo, idin tirtiro, bicadaabin, cadaab idinku tirtiro. Waqad xaqiiqee khaaba, waa hoogay, man qof iftara, Alla ku been abuurtay. Nebi Muuse waa waaniyey, wuxuu yidhi: "War iska ilaaliya, ka digtoonaada, Allihii idin abuurtay been ha ka sheegina, markaa uu idin jirid siibo." Sax suxtiga waxaa waaye macnaha isti'saal waay, macnaha uu jirid idin jirid siibo idinkoo dhan, cadaab Ilahay agtiisa ka yimid oo idinku jirid siibo, idin baabi'iyo. Waxaana khasaaray oo hoogay cidda Ilaahay ku been abuuratay. Kelimadii saamaynay ku yeelatay nabiga uu ku wacdiyey. Fatanaasacuu, waa murmeen, amrahum, taladoodii, baynahum, dhexdoodii ka murmeen. Suxaradii waa madaxay isla galeen, bahashi xoogaa waa ku kala aragti duwanaadeenoo juqjuqjuuq ayaa bilaabatay, waa doodeenoo waa murmeen, oo qaarkood waxay leeyihiin markaa mujeedaa, mar waxay leeyihiin war ay ku wada sheekaysteen sida mufasiriinta qaar sheegaayo, war waxaa ninka saa u hadlaaya wixiisu amaysan sixir ahaynoo hadda sixiro warkiisu saan uma yaalee, baasha amaa naga fiirisaan. Haddana gabagabadii waxay go'aansadeen inay galaan. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwa, koodid.
Koodidna waa siraysteen, hoosay isula hadleen, waa yuu'eeyeen, xoogaa khilaaf iyo kala faniinaa dhex galay. Qaaluu, gabagabadii waxay yidheen: in haadaani, inhu sha'niye, haadaani labadan waa Muuse iyo Haaruun, la saaxiraani, laba sixirowlaale waa, yuriidaani waxay rabaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiinni, bisixrihimaa, sixirkooda idinku baxshaan, oo yadhabaa, ay la tagaan, bidariiqatikum, dariiqadiinni iyo sharaftiinni, almuthla, ee sarraysay, sharaftiinni iyo dariiqadiinni weyneed. Macnaha waxaa waaye sumcadiinni iyo magaciinni, madaxnimadiinni inay la wareegaanay rabaan, ama waxaa waaye darajadiinni oo hadda idinku waxaad ahaydeen Fircawn suxaradiisii meesha u joogtay oo la tashan jira oo ka dambeeyey. Haddii maanta Muuse idinka adkaado, idinka waa laydin tuuraa, Muusa booskiinni gelaya. Saasay uli bidariiqatikum almuthla, sidaasay leeyihiin. Ee fa ajmicuu, kulmiya, kaydakum, dhagartiinni maanta soo aruursada, xoogga keena, uma atuu, imaada, safan, idinkoo safan oo hal mar hawsha isla gala. Waqad xaqiiqay aflaxa, waxaa liibaana, alyawma, maanta, man qofkii istaclaa sarreeya. Maanta qofkii sarraysaa liibaantay, qofkaasaa guulaysata, guusha ciday raacda maanta ayaa midka kale ka adkaaday, talana asiga gacantiisa ku dambayn doontaahe isu kaaya keenay yidhiheen. Allah wuxuu inoo sheegaa Fircawn markii ballanta la qabtayba waa jeestay, wuxuu dhagartiisuu bilaabay oo macnaha waxaa magaalo walba uu asaga taladiisa ah ciidamuu u diray, sixrow kastee jooga hala ii keenuu yidhi, cilmi ule sixirka halkaa laygu soo aruuriyo. Markii loo soo aruuriyey loo keenay, fagaarihii ayuu dib u yimid ballantii lagu dhigtay. Wuxuu rabaa in maaragtay sixirkaa Muuse sow asagoo aaminsan yahay inta laga awood sarreeyo meesha asaga uu haruu rabaa. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn waa jeestay asoo xaqi diidan. Fa jamaca kaydahu, wuxuu soo kulmiyey dhagartiisii, suxaradiisu soo aruursaday. Uma ataa, waa yimid mawcid. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse asagana waa yimid mawcidkii. Markii fagaaraha la isugu yimid, dadkoo dhanna ay yimid, bulshaweyntuna ay soo wada fadhiisatay, qofuna aysan maqnayn. Qaala lahum Muusa, Ilahay wuxuu yidhi, Muuse wuxuu ku yidhi suxaradii: weylakum, hooggiinne, laa taftaruu, ha abuuranina, calallaahi, alla weyne korkiisa, kadiban, been. War Ilaahay ha ka been sheegina, oo fa yusxitakum, markaa Ilaahay uu idin jirid siibo, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo min cindihi, Ilahay agtiisa ka ahda. Waa macnaha cadaab Ilahay agtiisa ka yimid oo Ilahay idinku jirid siibo. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man qofkii iftaraa, Ilaahay ku been abuurtay. Fatanaasacuu, waa murmeen, amrahum, taladoodii, baynahum, dhexdoodii ku murmeen. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwa, koodid waa koodeene, hoosay u shireen. Warkaasi waa xoogaa xanuunjiyey. Gabagabadii qaaluu, waxay yidhaheen: in haadaani, inhu sha'niye, in waa mukhafafa min athaqiila, inhu sha'niye, haadaani labadan, la saaxiraani, waa laba sixirow, Muuse iyo Haaruun waa calayhim asalaam ay ula jeedaan. Yuriidaani, waxay rabaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulkiina, bisixrihimaa, sixirkooda idinkaga saaraan, oo yadhabaa, ay la tagaan, bidariiqatikum, dariiqadiinni, almuthla, ee sharafta badneed, dariiqadiinnii weyneed, darajadiinnii sarraysay inay qaataanay rabaan. Iska ilaaliya dariiqadeenni, dariiqadeenna sixirka waay macnaha ula jeedaa, dariiqadoodii alcadiima ee weyneed oo idinku aad haysateen oo laydinkaga dambeeyey. Xilkii idinka tirsan rabaane nimanka iska dhacsha, kursigiinay u socdaane iska ilaalsha, booskiinay idinka riixa rabaane iska ilaalsha. Waxyaabaha beentahay ku barabagaandeen. Fa ajmicuu, aruuriya oo kulmiya, kaydakum, hagartiini, uma atuu, imaada, safan, idinkoo safan. Waqad xaqiiqay aflaxa, waxaa liibaanay, alyawma, maanta, man qofkii istaclaa sara mara, qofkii guulaystaa maanta ay u dhactaye, dhanka iska dhiciyo weele. Talada Fircawn idinkala wareegi rabaan iyo la taliyanimadii dow idinka adkaada maanta banaankaa laydinku dhigaa waay. Yowsan idinka qaadan kursigii iyo jagadiisi, la taliyanimadiini ka ilaashada, booskiini ceshada. Waa ka haddee marka boos la ceshadaa iyo maal la raadshaa waa labada shay ee qofka diinkiisa fasahaadiya ka dhume. Qofka kursi doon hadduu noqdo, diintiisii waa ka dhuntaa oo diintu waa ka baaba'daa. Hadduu xoolo doon noqdana, diintu waa ka baaba'daa. Halis waa labadaas. Qaaluu, waxay yidhihiin, ayuu Ilaahay leeyahay, markii hadda sidaa go'aan kugu gaaro, warka isku dhammaaday, hawsha in la galo, tartankii la gala bisaa furan, doodii la galo, laa meel la saaro. Qaaluu, waxay yidhihiin suxaradii: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridato, iyo wa imaa an nakuuna, inaan ahaano annagu, awala man, qofka ugu horreeyo, alqaa mankuba rita. Muuse waxay yidhihiin: laba uun mid dooro, war waa dhammaadaye, annaga maaragta hana dhihin maaragta Ilaahay ku been abuurin iyo kan iyo wacdi kale geli mayne, laba uun mid galay yidhaheen, ama adiga rido ama annaga aan ridano, aan bilaabano, labada lee mid noo sheeg. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, imaad adigu ridato, iyo wa imaa an nakuuna, annaga inaan ahaano, awala man, qofka ugu horreeyo, alqaa rita, taas noo kala door. Qaala, wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay, Nabi Muuse wuxuu yidhi: bal iska dhaafee, alquu, rita, tuurta idinku waxaad haysaan. Fa idaa, isla warkaasba, xibaaluhum, xirkahoodii, macnaha fa alquu waa ku jirta meesha, waa riteen waxay rida rabeen. Fa idaa, isla waqtigaasba, xibaaluhum, xirkahoodii, wa cisiyuhum, iyo ulahoodii, yukhayalu, waxaa loo maleeyaa oo loo moodsiiyaa, ilayhi, Muuse xaggiisa loo malageliyey, min sixrihim, liajli sixrihim, sixirkooda dartiis, annahaa ayadu tascaa, inay ordayso, abayso ordaysoo kaleba naqatay xirgahoodii, ulahoodii meesha ay dhigeen. Xaqiiqada waa xirigiisii waana ushiisii, xaqiiqadii waxba iskama bedelin, laakiin indha sarcaaday sameeyeen. Waxaa isbedelay indhaha Muuse iyo dadka kale waxay u arkaan waxa meesha yaalla abeeso ordaysa. Fa awjasa, wuu dareemay, fii nafsihi, naftiisuu ka dareemay Muuse, khiifatan, cabsi. Muusa, Muuse, Nebi Muuse naftiisa ayuu cabsi ka dareemay. Isuma cabsan Isaga ee wuxuu u cabsaday dadku inay maanta ahlu saxaradaani ay duufsadaan oo ay dadku ay dhumaan. Cabsidaa ayuu dareemay Muuse. Qulnaa, waxaan nidhi, ayuu Ilaahay yidhi, laa takhaf, ha baqin, innaka adiga Muusow, anta adigu alaclaa, midka sarraynta badanaa tahay, adigaa sarreeye, ha baqin ayaa Ilaahay yidhi. Waa la sugo, xag Alle ayaa wixii looga sheegay. Wa alqi, rid ayaa layidhi Muusow, maa shaygii rid, alladii kii rid, fii yamiinika, gacantaada ku jira. Waxa gacantaada ku jira ku dhex rid meesha, shaqo kale kuma lid adigu, ushaadiid waayo. Talqaf, ha gurbisee, maa kii sanacu ay sameeyeen. Waxa ay sameeyeen oo dhan ay meesha tuureen ayadaa gurubsanaysay, ku dhex ridaa layidhi adigu. Marka ayadaa leefaysa oo liqayse. Inamaa maladii kii sanacuhu ay sameeyeen kaydu saaxirin, sixirow dhagartiis waa. Waxay meesha keeneen sixirow dhagartiis iyo tabartii ugu dambaysa waay. Walaa yuflixu saaxiru, sixirowna maba liibaanu Ilaah yidhi, xaysu meel ataa uu yimaado, meel kastuu istaaga sixirowna ma liibaane, dhexda ka dhig. Fa ulqiya, waxaa la riday, assaxaratu, saaxiriintii, sujadan saajidiina xaalihiin kuwa sujuudsan. Sujuuday la dhaceenba isla markii. Yaqiinaa qalbigoodu ku dhacday waxa Muuse wataahay inaysan sixir ahayn ee xaq Alle xaggii ka yimid ay tahay. Hal maray sujuudda dhaceen. Waxaa laga cabiray marka waaba la riday, sidai hal mar u wada sujuudan automatically isu celi waayeen, sidii dad gadaal laga wada riixay camala laga dhigay waay. Qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiis, wa Muusa, iyo Muuse rabbigiis ayaan rumaynay. Ilahay wuxuuna leeyahay marka Fircawn iyo suxaradiisii markay yimideen, Muuse iyo Haaruunna yimideen, fagaarihiina laysu istaagay, bulshadii oo dhanna ay taagan tahay. Hadda la leeyahay qof walba maxaad haysataa, halkaas laysula soo istaagay. Suxaradu waxay yidhaheen, Muusow, ama rido ama aan ridano. Nebi Muuse wuxuu yihi, bal idinka rita. Maxaa yeelay dadku waxaa la rabaa xaqa inuu ku dabamaro baatilka. Markuu wuxuu sheegi raba sheegu dhammaysto kadib halhal loo siibo, loo miciyo siibo baatilka halhal loo. Maxaa yeelay bulshaweynta aan waxba garanin ayagu moog tahay maaragtay daliilka iyo xaqa iyo wanaagga aad sheegaysid. Marka hore waxaa laga yaabaa inuu dhinac maro warkaaga, markuu la macaa ninkan kale warkiisa inuu dhumiyaa suuragala. Marka baatilka markuu wuxuu shubay raba shubto kadib, xaqa inuu ka daba dhawaaqo oo xaqa uu caddeeyo, boolbool u kala dhigay oo baatilka u keenay, sidaasaa wanaagsan waay. Nebi Muusena sidaasuu yeelay calayhi salaam. Qaaluu, waxay yidhaheen, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridato adiga oo ushaada tuurato, iyo wa imaa an nakuuna, inaan anagu ahaana, awala man, qofka ugu horreeyo, alqaa rita. Labadaa noo kala sheeg. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, ayuu Ilaahay leeyahay, bal iska dhaafee, alquu, rita idinka. Fa alqow, waa rideen, waa xibaalahum wa cisiyahum, ulahooda iyo xirgahoodiyay rideen. Taasaa meesha ku jirta waay. Fa idaa, isla waqtigaa ayba rideen, xibaaluhum, ulahoodii, xirkahoodii, iyo wacasiyuhum wa cisiyuhum, ulahoodii iyo xirkahoodii, yukhayalu, waxaa la moodsiinaa, loo malaynaa, ilayhi, Muuse xaggiisa, min sixrihim, sixirkooda dartiis, annahaa, ulashi iyo xirkuhu, tascaa, inay ordayso. Waxaa loo malageliyey inayba wax ordayso, ordayso abayso orday ay tahay. Mana ah wax ordayse, waxaa waaye dadka indhahooday surxeen. Wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim, aayaddii waatay ahayd. Marka saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim, dadka indhahooday sixreen, indha sarcaadiyeen. Sixirku marka qaybna waa indha sarcaad oo xaqiiqadu shayga waxba iskama bedelin, qaybna waxaa waaye waa xaqiiqo oo saameyn ayuu leeyahay. Labada waa sida raajixa, walow bacdu ahlicilmi ay makasha ka qaateen sixirku wax xaqiiqa inuusan lahayn, laakiin sida saxda ah sixirku xaqiiqa ayuu leeyahay, xaqiiqo jirto waayo. Sixirku shay xaqiiqo ah waayo, saameyn leh, waana midka xanuunjinaya qofka oo hadda maaragtay midka dadka nin naagta isqabay isnecbaysiinaya iyo midka maaragtay xanuunjinaya dadka, waxay muujinaysaa inuu saameyn leeyahay, sida aayatulbaqara ay caddaynayso, watabacuu maa tlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Marka sixirku qaybna waxaa waaye xaqiiqo waayo, saameyn ayuu leeyahay, qaybna waa indha sarcaad. Hadda qaybta kuwaan la yimideen waa qaybta indha sarcaadka waay. Fa awjasa, wuxuu dareemay, fii nafsihi, naftiisa, khiifatan, baqdin, Muusa, Muuse naftiisa cabsiyuu ka dareemay, hawsha xoogaa walwalay gelisay. Qulnaa, waxaan nidhi, ayuu Ilaahay yidhi, laa takhaf, ha baqin Muusow, innaka adigu, anta adigu, alaclaa, mid ka sarreeyaa tahay, adigaa guulaysanaya, wax cabsiyayso gelin ayaa xag Rabbi laga yidhi waay. Waalqi, rid ayaa layidhi, maa aladii kii rid, fii yamiinika, gacantaada ku jira, waxa gacantaada ku jira dhulka ku tuur, ushaadi waay. Talqaf, ha gurbisatee, maa aladii kii sanacuu ay sameeyeen, waxay sameeyeen ayadaa gurbinaysee usha dhex dhigaa layidhi adigu waay. Marka hadda waxaa meeshaasi ka cad oo suxaradu ay dareemeen haddii Muuse usha uu rita ay sixir tahay, abeesooyinkan mid uun ka feera weyn oo ka tun weynay naqalahayd ee ayaga kuma soo jiidateen, ulahoodii iyo xirkahoodii ma usoo aadeene, keligeeday ayaduna halkaasi boloxoftayn lahayd. Markaasaa labadooda midka cabsi badan a adkaadaa la dhihi lahaa haddii sixir meesha uu yaallo. Laakiin mar haddii ay ushi ayaga gurbis u gashay oo ay laysay sixirkoodii, keligeed goobta kusoo hartay, waxay ogaadeen meesha sixir inuusa oolin, xaalad ka fara badan ay taallo. Waa kaa ushii tuuraa layidhi. Marka waa Ilahay wuxuu yidhi, inamaa kii sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxirin, sixirow dhagartiis waay. Waxay sameeyeen waa sixirow un dhagartiis. Walaa yuflixu saaxiru, sixirowna ma liibaano, xaysu ataa, meel allaala meeluu yimaado, meeshuu yimaadaba sixirow ma liibaano Ilaah yidhi. Hoog iyo ba'a u dambaysa mar walbaba midka sixirka iyo balaayada wada. Fa ulqiya, waxaa la tuuray, assaxaratu, saaxiriintii. Nabi Muuse marka usha uu riday ee usha ayaga gurbis u gashay, suxaradu waxay ogaadeen xaqiiqada meesha joogto. Saa darteed ahlucilmigu waxay yidhaaheen qofku un inuu yaqaanaa sixirba ha ahaatee inuusan.
Waxba aqooninay dhaantaa. Mana aha in sixirku wax fiican oo la barto inuu yahay waa xaaraam, waa xaaraam oo hadda maba la ogola sixir iyo baktigiis in la barto. Laakiin haddana waxaa la leeyahay macnaha ninkii sixirka hore u yaqaanay iyo kaan waxba aqoonin, kii sixirka yaqaanay wuxuu yara dareemay mucjiso inay tahay waxaan iyo inay sixir tahay uu kala ogaaday, baynamaa dadka kale wuxuu isugu mid ahaadeen. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la tuuray ayuu ilahi yidhi isla markii, sujadan saajidiina xaalihin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun iyo Muusa, Muuse rabbigood ayaan raacna anagu. Xagga ayay iimaanka ay la yimideen. Qaala Fircawn wuxuu yidhi marka arag, Fircawn talaa ku dhacday, ciidankuu keensaday iyo nimankuu isku hadlaynayay ayaa Muuse garab iyo gaashaan u noqday. Xaqa Ilaahay sidaasuu ugu gargaaraa. Xaqi ayaa dilaacay, weliba hadda goob fagaara ah oo bulshadii oo dhan ay taagan tahay aa odaga marada looga dhigay. Oda Fircoon hadduu yahay, hadde waxaad ogaataa qabqable iyo shaydaan ahlu daaquuda Ilaahay ka furtay marna ma xishoodo, beenna kama xishoodo. Shalay wuxuu sheegay ma oga, wuxuu maanta sheegay ma oga. Nimankuu asaga goobta keensaday oo meel walba uu ka keenay. Muuse hadduuba yimid, waa taa qisada hore usoo aragno. Nebi Muuse uu aaday ardu Madyan oo u cararay, 10 sano uu maqnaa. Soo naqadkiisii jidka waxyiga loogu soo dhiibay, soo naqadkii uu soo galana Fircawn uu ka bilaabo warka u sheegay. Magaalooyinka kaleo Fircawn uu ka taliyo o dhan warba uma haayo. Nimankani asagu intay isku arkeen 10 sano uu maqnaa, weligii maba joogin, horena isuma arag. Fircawnaa dadkaani soo aruursado, isu keensaday, halkaana asaa keenay, sixirkana soo baroo shaqaalihiisay ahaayeen. Ayagii wuxuu leeyahay Muuse macalinkiini ah, idinkuna ardaygiisa eedeen. Hadda fiir, beenta aan laga xishoonayn arag. Waa nimanku hadda asaga goobta keensaday, ninka meel iga saara uu dhahayay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, Ilaah yidhi: aamantum, ma rumayseen, lahu Muuse qabla an aadana, intaansan idiin idmin, lakum idinka anoon idiin idmin maa iska rumayseen? Waa qaldanteen kulaha. Waa fiiri, shayaadiintu waxay rabaan haddaad Ilaahay rumaynaya xataa inaad fasax u weydiisato. Waa hadda gaalada joogtoo kalaa waxaana leeyahay maya, yaa kuu fasaxay, xeer kuu ogolaaday intee ka keentay? War anigu inaa Ilaahay caabudo oo Ilaahay aan rumeeyo oo kitaabka Alle aan qaato oo kitaabka Ilaahay aan ku dhaqmo, cidna fasax uguma rabo, Allaan addoon uga ahay, cid kale addoon uma ahayn. Sidaasi waa dariiqada muslimka uu ku taagan yahay. Laakiin faajirka, kaafirka, faasiqa, edabta daran leh, daaquudka qabqablaha xoogga badan leh, mar walba wuxuu la soo taagan yahay yaa kuu fasaxay. Qaala aamantu, qaala wuxuu yidhi Fircawn ayuu Ilaahay leeyahay, aamantum, ma rumayseen, lahu Fircawn miya, lahu Muuse, Muuse miyaad u rumayseen ayuu leeyahay Fircawnkii, qabla an aadana, intaanan fasixin, lakum idinka aan idiin idmin ka hor. Yaa idiin fasaxa kuye? Yaa fasax lagaaga rabaa? Allah subxaanahu wa tacaala ayay rumeeyeen raggii waay. Inahu Muuse kuye lakabiirukum, waaba midka idinkugu weyn. Haye, eedan galnay maxay tahay? Yaa idiin fasaxa garanaya? Xay tahay? Waxaan kaloo galnay. Inahu Muuse kuye lakabiirukum, waa midka idinkugu weynba, alladii kii waaye callamakum idin baray asixra, sixirki. War anaa qaldamayba, macalina ardadiisi u keensada kuye, asaaba idin baray sixirki. Oo hadda haddaba Muuse baray, maxaa ayaga isugu hadlaysa u keentay oo jagada iyo maalka ugu magacaabaysay? Intaasu dhihi maayaan, dadku waa maqan yihiin, ilan waa duufsaday. Bootou ku xijiyey isla marki. Waa dariiqa ahlubaadilka lagu yaqaano. Ahlubaadilka sidiisa xujo iyo daliil midna ma aadee, muruqa ayuu aadaa, muruq ayuu ku tashadaa, wax kale ma haayo. Sidaasi waay. Laakiin maanta waxay isku dhigaan dad maaragtay xornimo iyo maaragtay madax banaaneen rabo, hadda cod iyo aqlabiyad iyo wax la yidhaahda ay wataan. Intaana waa beentood ee muruqay ku tashadaan uun bis waay. Marka wuxuu yidhi: fala uqaicanna, fala wallaahi uqaicanna, googooye, aydiyakum, gacmihiina, iyo arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isdhaaf, lug iyo gacan isdhaafaaba idinka jaraahu yidhi idinka dhanba. Xukunoo hore ka riday, yaa xukumi ku yidhi? Waxaasoo dhan la weydiin maa, baatilkiisii iska wataa waay. Lug iyo gacan isdhaafaa idin jaraa. Wala wallaahi usallibannakum, waa idin laalaadina, waa idin daldalaa, fii juduuci nakli, geetimareedka jiridyaalkiisa idinka laalaadina, idinku daldalaa waay. Wala taclamuna, wala wallaahi taclamuna, waad ogaa doontaan, ayunaa, midkeenne, aniga iyo Ilaaha Muuse waay, ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabka, wa abqaa, baaqi aasho badan. Yaa cadaabkiisu xanuun badan yahay oo baaqi badan yahay aniga iyo Ilaaha Muuse? Waa arki doontiin kuya. Jawaabtooda dhegayso. Iimaanku waa cajaa'ib. Mar hadduu qalbiga nimanka hadda daqiiqada ka hor saakay Fircawn u shaqaynayay, saaxiriinta ahaa, asaga la shaqaysanayay, isla daqiiqadii iimaanka ay heleen, iimaanku waa saameeyey. Kelimada cajaa'ibta lehay ku hadleen arag. Ahlu iimaanka kelimadaana laga rabaa mar kastoo la guulguulo oo la gilgilo oo la luxluxo, saanaa laga rabaa. Qaaluu waxay yidheen ayuu Ilaahay leeyahay: lan nu'thiraka, adiga ku dooran mayno oda Fircoonow, calaa maa shaygii korkiisa kaa dooran mayno, jaa'anaa, annaga noo yimid, oo min albayinaati, xujooyinka cadcad ah, aayaadka Alle ee cadcad ee aan aragnay aan raacnay, adiga kaa dooran mayno, odagaan geesaha weyn lahu Fircawnka ahow. Sidaasay leeyihin waay. Waladii allihina kaa dooran mayno, fadaranaa, abuuristeenna bilaabay. Admaana abuurta, allihii abuuristeenna bilaabay adugu kaa dooran mayno oda Fircoonow. Waa bootayse, waa idin lugagoynaa mooho. Faqdi, xugmi, maa aladii kii anta adigu qaadin, mid xugminaya aad tahay. Kaad xugmi rabta hala daahin, tabartaada ku tasho. Haddaba waxaad samayn rabto sameey. Inamaa, in kale maahane, taqdii, waxaad xugmi kartaa adigoo tabartaadu ay la ag tahay, haddayba suuro gasho waaye, haadihi tan alxayaati, nolosha addunya dhoweed, xooggaaga iyo xoolahaagu adduunya lay la ag tahay. Innaa annagu mooho aamanaa, waan rumaynay, birabbinaa, rabbigeenni, liyakfira lanaa, si uu noogu dhaafo Rabbi, khadaayaanaa, gafafkeenni, iyo wamaa kii uu noo dhaafo, akrahtanaa, aad nagu qasabtay, caleyhi, korkiisa, oo min asixri, sixir ah, waxaad nagu qasabto sixirkiya Ilahay inuu noo dhaafo, iyo wixii maaragtay oo gafa aan galnay aan Ilaahay ka tuugayna, Allahna rumaynay. Wallaahu Ilaahay labadeenna yaa khayr badan oo fiican ma dhahday? Wallaahu Alla weyne ayaa Khayrun khayr badan, wa abqaa baaqi ahaasho badan. Halkaasay ugu jawaabeen. Allah marka wuxuu noo sheegaa doodii Fircawn iyo suxaradiisii dhex marta uu soo xero la yimid, laakiin ahlu iimaankii naqday. Ahlu baatilka ayuu Ilaahay noo sheegaa beenta inaysan ka xirshoonin. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay: aamantum, ma rumayseen, lahu Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana, intaanan fasixin ka hor, lakum idinka aan idin fasixin, anoon idiin idmin oon idin fasixin maa iska raacdeen? Ahlu baatilka iyo edabdaradoodii waa feeri kibir meeshuu ka gaaray. Allaha weyn ee kown ka abuuray in la rumeeyo uu rabaa in asaga fasax looga qaato, la yidhaha: Fircawn, Muuse waa naga adkaadaye, annaga hadda markaa muujeedaa ma rumaynaaho ma raacnaa, mase tala kalaa noogu naqane? Saasuu rabaa in la yidhaahdo asaga edabdaradiisa iyo kibirkiisa oo cilmiga lagu tartamaa asagu maba lahayne, maxaa laga warsadaa? Wa inahu Muuse kuye lakabiirukum, waa midka idinkugu weyn beenta uu sheegaa, alladii kii waay callamakum idin baray asixra sixirki. Intay isku arkeen ayaga Muuse? Weligoodba isma arag, maanta isugu horeysa. Meesha dadkuu rabaa inuu iskaga nasarcaadiyo aqoonta Muuse u dheeraaday iyo mucjisada meesha timid ayuu rabaa. Dadkan kuwan waaba tageene, dadka kaleu rabaa inuu booloxooftada iyo brobagandada u geliyo. Waana sidaasoo weligeed ahlu baatilku brobagandada yaa laydinkaga dhaarayn oo laga qaylo badin ayay dhahaan. Waa qayliyaan mar kastaba, beentaysa ku celceliyaan say dadka run ugu malaysiiyaan. Fala uqaicanna, bootana waa ku bilaabay. Fala wallaahi uqaicanna, waa googoynaha yidhi, aydiyakum gacmihiina wa arjulakum lugihiini, min khilaafin isdhaaf aanu jarjaraa. Wala usallimannakum, waa idin daldalaa yidhi, idin daldalaa, fii juduuci nakli, geetimireedka jiridiisa idinku daldalaa. Wala taclamunna, wala wallaahi taclamunna, waad ogaa doontaan, waad ogaa doontaan, ayunaa midkeenne, aniga iyo Muuse ama Ilaahi Muuse midkaa tidhaahdaba, ayunaa midkeenni ashaddu daran cadaaban xagga cadaabka oo wa abqaa baaqi ahasho badan oo cadaabkiisa uu baaqi naqanayo. Aniga iyo asaga yaa cadaabkiisu baaqi naqan doonaa? Aniga iyo Rabbiga Muuse yaa cadaabkiisu daran yahay, yaase cadaabkiisu daa'im yahay? Waa arki doontiin yidhi, waa noo taal ah. Hadda kala dooray joogtaa marka, Allah iyo Fircawn kala dooro, xaq iyo baadil kala dooro ayay taagan tahay. Tee dooran doontaa? Haddaad baadil doorato, cadaabka Allah dooratay. Haddaad xaqa dooratana, cadaabka dadka oo kibirka badan leh sida Fircawn iyo wixii lamid oo booskiisii jooga ayaa dooratay. Yaa fudud labadoodii waay. Qaaluu waxay yidhaheen, ayuu Ilaahayna leeyahay, lan nu'thiraka, kaa dooran mayno adiga Fircawnow, calaa maa shay korkiis kaa dooran mayno, jaaanaa noo yimid oo min albayinaati, xujooyinka cadcad ah. Waxaan aragno xujad cad oo Ilahay xaggiisa nooga yimid kaa dooran mayno. Waladii allihii kaa dooran mayno fadaranaa abuuristeeni bilaabay ee faqdi xukmi ma kii alladii anta adigu qaadin mid xukminaya aad tahay. Inamaa an kala maane taqdii waxaad xukmisaa haadihi tan alxayaata nolosha addunya dhow. Innaa anagu aamanaa waan rumaynay, birabbinaa rabbigeenna ayaan rumaynay, liyakfira lanaa si Rabbi uu noogu dhaafo khadaayaanaa gafafkeenni iyo wamaa kii akrahtanaa aad nagu qasabtay calayhi korkiisa oo min asixri sixirki ah. Aayaddan waxay muujinaya sixirka in Fircoon ku qasbay camal. Aayaddii kaloo aan isla cashirka maanta kusoo qaadanana waxay muujinaysa markay dhahaayeen hadda marka mujeeda fa ajmicuu kaydakum uma atuu safan, iyo aayaddii ka horreeyay oo in haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikuma bisixrihima, ee idinka sixirka idinka qaadan rabaan. Markaas inay ikhtiyaar ku yimideenay muujineen, markaana in la qasbay muujinaysaa. See leesu waafajinaa? Mufasiriintu waxay isku waafajiyeen qowlka raajixaan qaadanaynaahe, waxay isku waafajiyeen in maaragtay markoodii hore nimankan ee la keenaaye xoog lagu keeno. Fircawn markuu go'aanka gaaray ciidamo uu kala diray magaalooyinka uu ka taliyo dhan, ou yidhi wixii sixir yaqaana hala iisoo aruuriyo. Xoog iyo qasabaa lagu soo aruuriyey marka hore. Markii laysu keenay ayuu Fircawn la wada hadlay, dood iyo wada hadalaa la galay, waa la gorgortamay, waa la heshiiyey, waatan jagay xoolo u magacaabay. Markaas ayagoo ikhtiyaar lahay galeen. Marka marna ikhtiyaaray lahaayeen oo ikhtiyaar sixir ku galeen, marka horena asaga ayaa soo dirqiyo keenay waaye. Wallaahu alle ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa baaqi ahaasha badan. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.